Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xalay abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray ka bacdi, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay maaragtaaye wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa. Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa, dhacdaduna waa ay cusub tahay. Ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha. Haa, 3 xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud, waa shaqo tageen haddana waa ay shaqaynayaan. Haa, dhaawac fudud weeye asaguna. Waa mahadsantihiin aad.
Weerar ku bilowda qaraxyo ayaa lagu qaaday hoteelka SYL oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo muddo saacadaha ay ka dagaalamayeen gudihiisa dable hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Weerarkan oo qaatay saacado waxa uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasoo lagu qarxiyey afaafka hore ee hoteelka SYL iridiisa. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa la tacaalaya sidii ay ku soo afjari lahaayeen dabliidii hubeysneed ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddada saacadaha. Ciidamada dowladda waxay ku guuleysteen ugu dambeynta inay soo afjaraan islamarkaana gudaha hoteelka ay ku dilaan dableydii hubeysneed ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddada saacadaha. Intii howlgalkan uu socday, laamaha amnigu waxay soo badbaadiyeen dad shacaba iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo gudaha hoteelka ku sugnaa wakhtigii uu bilaabanayey weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya waxaa laga dhowr sugayaa inay faahfaahiyaan weerarkan khasaaraha uu geystay iyo sida ay ku suurto gashay halkan oo ah xeendaab si weyn loo ilaaliya in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gudaha u galaan kana dagaalamaan muddo saacadaha. Lama oga ilaa ay hadda tirada rasmiga ee ku dhaawacantay iyo kuwa ku dhintay weerarkii dabley hubeesan ay ku qaadeen gudaha hoteelka SYL ee Muqdisho, balse dadka ilaa iyo hadda la ogyahay ee dhaawacma waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Haramcad Fanax, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale iyo weriye Xasan Cadde iyo dad kale oo iskugu jira mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dad shacab ah. Weerarkan ismiidaaminta waxa uu ku soo aadayaa iyadoo bilihii ugu dambeeyey amba sanadkii lasoo dhaafaba ay yaraadeen qaraxyadii iyo weeraradii hoteelada ay ka geysan jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysa weerar ee isla maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Villa Rose oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Laamaha amniga ayaa laga dhowr sugayaa inay ka warbixiyaan khasaaraha inta uu la egyahay iyo tirada maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha hoteelka ka dagaalamaysa muddada saacadaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in shir deg deg ah uu iskugu yeeray laamaha amniga si wax la iskaga weydiiyo weerarka ee maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL oo ku yaala meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, si weynna loo ilaaliyo xeendaabkaasi. Wixii ku soo kordha waxaad kala socon doontaan bogoga aan baraha bulshada ku leenahnay ee Raadiyo Kulmiye. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, hotel.
War degdego hadda naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa, caasimada waddanka Itoobiya, ayaa sheegaya in xabsiga loo yaqaano Qalati ama jeelkaasi laga sii daayey madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya xukumayey intii u dhexaysay 2010 ilaa 2018-kii, markaasi oo xukuumaddiisa ay dhacday, islamarkaana loo taxaabay xabsiga magaalada Addis Ababa, xilligaas oo ahayd xilli arrimo khilaaf oo siyaasadeed ay ka dhaceen guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Cabdi Maxamuud Cumar Madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida ee maanta xorriyadiisa dib u helay ayaa dadka Soomaalida waxay ku xasuustaan wax Etoobiyaan jacayl badan oo inta badan uu dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan wadanka Itoobiya ka dhaadhicin jiray in Etoobiyaanimada ay ku dhintaan. Sidoo kale Cabdi Maxamuud Cumar ayaa lagu xasuustaa in inta badan dadku ay kaga caban jireen jeelka loo yaqaano Jeel Ogaadeen oo ka jiray duleedka magaalada Jigjiga. Sii deynta madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ee caawa fiidka xabsiga laga soo daayey ayaa wararku ay intaasi ku darayaan in ay ka dambeysay kadib cafis ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya uu fidiyey isaga iyo sidoo kale kumanaan kale oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dad khaldoora oo u xidhnaa arrimo siyaasadeed gudaha wadanka Itoobiya. Waxaa iyaduna intaasi dheer in lala sii daayey Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida, xubno kale oo ka mid ahaa golihiisii wasiirada iyo gacan yaraashiisii u xidhnaa arrimaha siyaasadda muddo ka badan 5 sano. Daawade, say kula muuqataa adiga in Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida oo waxyaabo badan lagu xasuusto, uu caawa dib u helay xorriyadiisii?
Iyo dibad meelay joogaan, qurqurjoog iyo qurbajoog, waxaan idin soo gaarsiinayaa fariinteedana ah goobta aanu ku sugannahay waa arkaysaan, waana ogtihiin, waa goob idiin qoran. Hadday tahay guddidii guud iyo hadday tahay guddidii gaarka ahayd, waxaan leeyahay dee malaa meel qarsoon baan idinka galnay, waana arki weydeene. Goobtii waa ku sugannahay, waana joognaa, garab iyo gaashaanna waa idinka baahannahay. Halkaasaan difaaca kaga jiraa, waa idin sugaynaa, waana idiin baahannahay, garab iyo gaashaanba. Dee wixii aad noo haysaan noo soo dhiiba, noogu soo dhaqsada. Intaasaan idinkana idin farayaa, dal iyo dibad meel kastaa kala joogtaan, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SSB goobta Boodhley ku sugnaa ee difaaca kaga jiray, aan cidna durayn, wixii soo doontana gacan bira iskaga celinaya. Madaxweynaha intaasaan leedahay. Fariin kalena waxaan farayaa Habar Jeclo, mid qurbo jooga iyo mid dalka jooga iyo waayeel iyo guurti iyo waxgarad. Waxaannu leenahay annagu waannu idin sugaynaa, halkii dhibaatadu nagu heshay baanuna ku sugannahay. Halkaas ayaannu ku sugannahay, difaacna kaga jiraa. Naftayada iyo maalka iyaga wixiina soo doonta ayaannu ka difaacanayna.
Horeba loo sheegay weeye, ciidankani maaha ciidan cid ku duulaya, waa ciidan dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarankiisa cid allaaliya ciddii soo faragelisa difaaci u ah. Intaa ka bacdi, halkan waxaan kaloo u sheegayaa, fariin u dirayaa, hadday tahay guurti, hadday tahay qurba joog, hadday tahay cuqaal, dhammaan waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa oo fariin uga diraynaa waayeelka iyo qurba joogta iyo dhallinyarada Habar Jeclo. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu joognaa Boodhley. Boodhley waa aragtaan, haddii la gubay iyo haddii wax kale lagu sameeyeyba waanu joognay, cidna maanu doonan. Dadkii qaxoontiga ahaa ee laga gubay meesha way joogaan. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, dee nin la sugaya adna yaa dadkaasaa kuu jeedaa oo ku sugaya. Dhibna dad doonaya maaha, waa dadkaa hoylaanta ku dhacday, waa dadkaa mushkiladdu heshay. Adaa lagaa eegayaa dee madaxweynaha oo dowladda oo lagaa sugaya dee waxay xuquuq u lahaayeen.